Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararka Samakeen TV. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doono qorshe culus oo lagu baajinayo howlgalka gaarka ah ee ATMIS, kaasi oo ka socda dalka Kenya. Wararkii ugu dambeeyey qorshahaasi culus oo ay wado ama ay garwadeen ka tahay dowladda Kenya ayaa barnaamijkeena ku gorfeyn doonaa daawadayaal. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Maraykanka oo ka digay in falal amni daro ay ka dhacaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, xilli la filayo in Muqdisho ay soo gaaraan mas-uuliyiin heer caalami ah. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii u dambeeyey dagaalka Falastiin iyo Israa'iil, xilli duqeymo lagu garaacay koonfurta marinka Gaza. Qodobadaas ayaan daawadayaal idiin faahfaahin doonaa, balse marka ugu horeysa rukumo janaalka Samakeen TV si aad u hesho warar, warbixino, xog iyo xaqiiq ah. Anigu waxaan ahay Abuukar Keenaan. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Qaasim Ibraahim Cadaan, Qaasim Karaama, oo Muqdisho ku sugan. Qaasim, soo dhawow. Ugu horeyn waxaan ku bilaabeynaa digniinta Maraykanka ee khataraha amni ee kusoo wajahan magaalada caasimadda ee Muqdisho, xilli la filayo in madax heer caalami ah ay magaaladaasi gaaraan. Qaasim, soo dhawow. Bal digniinta Maraykanka maxaa xilligan kusoo beegay?
Waa mahadsantahay, Abuukarow. Saacadii lasoo dhaafay waxaa jirtay digniini marka ay soo taraya oo laga muujinayo inay qalqal geliyaan amniga caasimadda Muqdisho muddooyinkii lasoo dhaafay soo hagaagayay. Digniinta waxaa soo saaray Maraykanka oo saacadii lasoo dhaafay markaasuu ka digayay in laga cabsi qabo abay suuragal tahay in magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, martigeliso qaraxyo waaweyn, kuwaas oo ka dhici kara bartilmaameedyo muhiim oo Al-Shabaab ay doonayaan in halkaa isku qarxiyaan. Maraykanka bayaankiisa wuxuu ku sheegay in gawaari ka buuxda laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa ay ku jiraan magaalada Muqdisho, caasimada dalka, wuxuuna kaga digay dhammaan shaqaalaha ajaanibta ah ee markaasi ka shaqeeya Xalane iyo sidoo kale xeryaha waaweyn ee dowladda ee ku yaalla magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Maraykanku wuxuu sheegay in gawaaridaas qaraxyada ka buuxda lagu qorsheynayo in lagu bartilmaameyso qaybo ay kamid yihiin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, dekeda weyn ee Muqdisho iyo sidoo kale goobo kale ay madaxtooyada ku qayb ay ka tahay, sida Maraykanku uu sheegay. Maraykanku wuxuu sheegay in ilaa iyo dhowr gaari markaa Al-Shabaab ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa magaaladana marka ay ku jiraan. Wuxuu sidoo kale shaqaalaha ajaanibta markaasi ku sugan xaydaabka Xalane oo kaga digay inay ka fogaadaan meelaha markaasi dadku isugu yimaadaan, sidoo kale feejignaan dheeriya ay muujiyaan si ay kaga badbaadaan waxayla kasoo gaartay markaasi qaraxyada uu tilmaamay inay ka dhacayaan maalmaha soo aadan magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Sidoo kale bayaankan oo kasoo baxay Maraykanka waxaa lagu sheegay in loo baahan yahay in feejignaan dheeri ay muujiyaan ajaanibta markaa ku sugan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Si gaar ah wuxuu carab ku dhuftay xaydaabka Xalane iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Aadan Cabdullahi Cusmaan Aadan Cadde iyo sidoo kale dekeda weyn ee Muqdisho, oo uu sheegay inay tahay meelaha gaarka ee markaasi Al-Shabaab ama kooxaha kasoo horjeeda dowladda si Daacish iyo Al-Shabaab marka ay bartilmaameysanayaan inay weerar ay ka geystaan. Wuxuu tilmaamay in haddii bartilmaameysadaasi ay fulaan ay dhalin karto qalqalagelin khasaare markaasi inuu ka dhasho oo soo gaara markaa dadka ku sugan goobaha sida gaarka markaasi looga digay. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in dadka shaqaalaha uu tilmaamay in ay ilaaliyaan amba ay iska ilaaliyaan meelaha markaas mashquulka badan dadka isku yimaadaan. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay guryahooda joogaan shaqada. Sidoo kale wuxuu sheegay in markaasi waqtiyada qaarkood shaqaaluhu ay soo daahaan, ay markaas si laga badbaado markaasi khasaare kasoo gaar dhanka shaqaalaha, maadaama khasaaro badan kara haddii waxaas markay dhacaan. Marka bayaankan aad ayuu markii saacado lasoo dhaafay wuxuu cabsi u geliyay dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimadda, kuwaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay dareemayay neecaw amni, iyagoona ka nasay qaraxyadii markaasi lagu soo rari jiray ama lagu buuxin jiray gawaarida ee lagu weeraray magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Waxaan ugu dambeeyey, Abuukar, marka ayna gawaari laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa, qaraxii markaa ka dhacay hotelka SYL ee xeyndaabka madaxtooyada Soomaaliya. Intaa wixii ka dambeeyeyna amniga caasimadda waxaa mid markaa wixii ka dambeeyey soo hagaagayay, oo gooba bartilmaamo goobaha kantaroolada baraha bulshada, baraha kantaroolada laga soo galay magaalada waxaa la geeyey ciidamo. Sidoo kale isbedel isku dhaf ayaa lagu sameeyey ciidamada markaa kantaroolada kuwa gudaha caasimadda iyo banaanka magaalada ku yaalaba. Banaanka magaalada saa la socona waxaa la geeyey, la dejiyey ciidamada boolis militaro, kuwaas markaasi aan kaalin weyn ka qaatay ama iyaguna door muhiim ka qaatay sugidda amniga caasimadda iyo amniga markaynu soo hagaago, kuwaas markii dambe la geeyey baraha kantarool laga soo gala magaalada Muqdisho. Ujeedka halkaasi loo geeyey waxay tahay inay ka hortagaan gawaarida, taasoo markaasi keentay in gebi ahaanba ay yaraadaan gawaarida Al-Shabaab qarxii kusoo rari jireen ee soo geli jireen magaalada Muqdisho. Marka laga soo tago waxaa jirta sidoo kale in mararka qaarkood gudaha caasimadda qaraxyo marka Al-Shabaab ku dhex sameeyaan meelaha qaar ay ku bartilmaameysan, inkastoo khasaaro badan uusan ka dhalan. Marka bayaan ka soo baxay dowladda Maraykanka, dadka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa reer Muqdisho saacado lasoo dhaaf aad u hadal hayeen, iyagana muujiyey cabsi markaasi ah. Waxay sidoo kale ay sheegayaan ama ay ku hadaaqayaan dadku in markaasi Maraykanka waxyaaba uu soo saaray dhigta jala hoose, maadaama dadkaas ogsan yihiin waxyaaba ay wadaan wax aan markaa dhici karo aan saadaalina kalina, balse amniga caasimaddu yaa mid soo hagaagaya. Waxaa sidoo kale jirta marka in dhowaan maalmo ka horba qarax ka dhacay degmada Dharkeynley markaasi oo mooto loo soo adeegsay oo ka dhashay khasaare kala duwan oo dhimasho dhaawaca. Sidoo waxaa jirta in Xasan Jaamicu markaa kamid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka sidoo kale maalmo ka hor Muqdisho qarax lagula egtay, qaraxaas marka dhaawac ka soo gaaray keentay in shalay markaasi loo qaaday dalka dibadiisa oo Muqdishona ay kasoo gudiyeen xildhibaan iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo dalka dibadiisa loo qaaday, garan dalkaas Turkiga oo lagu soo daaweyn doono, maadaama uu kamid ah saraakiisha ugu waaweyn ee dhanka ciidanka xoogga dalka, Al-Shabaabna taariikh badan ku dhigay deegaanadii ugu badanaa dalka ka tirsan kala wareegay. Marka waxay imaanaysaa marka Abuukaro markaan eegno digniinta Maraykanka, marka xilli amniga Muqdisho waxaa maalmin lasoo dhaafay saas oo meelaha qaarkood ay ka dhacayeen baa qaraxyo markaasi naadir ah amba aan bulshada si hay'adaha amniga marka ay sheegeen.
Qaasimow, arrintan sidoo kale digniinta Maraykanka, horey dowladda Maraykanka digniino way usoo saari jirtay, balse digniintan waxaa laleeyahay way ka duwan tahay digniinihii hore. Waxaana loo sababeeyey kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu shir la yeeshay safiirka Ruushka u fadhiya Soomaaliya, waxaana warar soo baxay ay sheegayeen in dagaalka Al-Shabaab ciidamada Ruushka ama sidoo kale dowladda Ruushka ay ka qayb qaadan karto. Marka digniinta amni ee Maraykanka iyo sidoo kale wadahadalka dhex maray safiirka Soomaaliya u fadhiya Ruushka, aan dhehe Ruushka safiirka u fadhiya Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa laleeyahay digniintan ayaa xiriir ayay la leedahay, maadaama reer galbeedka iyo sidoo kale Maraykanka aysan aada isugu dhoweyn oo dagaal uu ka dhexeeyo.
Waaya Abuukar, waa la dhihi karaa, sababtoo reer galbeedku may ogola dowladda Ruushka, sababtoo ah Ruushka iyo reer galbeedku waan ognahay dagaal adag baa ka dhexeeya. Soomaaliya waxay doonaysa markaan inay awooddii reer galbeedka ay Soomaaliya ku lahaa jireen gebi ahaanba inay baabi'iso, haddii baabi'i karina markaasi inay hoos u dhigto, sababtoo ah dowladdu waxay aragtaa Soomaaliya in Ruushka kaalmo ay la samayso military ay faa'iido weyn u tahay Soomaaliya, islamarkaana ay ka adkaa karto dagaalamayaasha Al-Shabaab oo xitaa qufiya. Marka waxyaabaha safiirka marka madaxweynuhu kala waxaa qayb ka ah in dowladda Ruushka ay kaalin ka qaato dagaalka dhanka Al-Shabaab, iyadoona markay guul weyn u aragto. Sidoo kale reer galbeedka waxay kasoo horjeedaan tallaabta dowladda Soomaaliya qaaday ee Ruushka markaas kula macaamilayso. Waxaan leeyahay waxyaabaha markaa keena waxaa qayb ka ah digniintan in marka lagu cabsi geliyo dowladaha shisheeye markaas Soomaaliya muddooyinka lasoo dhaafay macaamilka iyo la tacaamulka la sameynayay ay ugu weyn tahay dowladda Ruushka. Marka taas ayaa sidoo kale loo aaninaya dadka Soomaaliyeed waxay u arkaan digniintaas inay lamid yihiin kuwii hore markaasi soo saari jireen oo waxba aysan kasoo naasacdaanin oy noqdeen warar been abuur ah. Marka dadka Soomaaliyeedna saacadii lasoo dhaafay taasi marka ay u aaneynayeen inaysan waxba kasoo qaadaynin, shacabka Muqdishona aysan wax ugu doonin digniintaasi, si hore ay ku ganacsan jireen ay ku ganacsanayaan, amniga Muqdisho u kalsoonaa jireen ay weli u kalsoon yihiin. Reer Maraykanka ama reer galbeedkana waxyaaba markaas ay ka digeen in iyagu xitaa sabab u yihiin ama iyagu ay sameeyaan ay dadka shacabka Soomaaliyeed marka ku doodayaan.
Waa hagaag. Qodobka kale ee xiga, daawadayaal, haddii aan ugu gudubno, waxaa la sheegayaa in uu socdo qorshe culus oo la doonayo in lagu baajiyo bixitaanka howlgalka gaarka ah ee ATMIS ee ka howlgala Soomaaliya una jooga nabad ilaalin. Qaasim, waxaa laleeyahay dowladda Kenya, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi William Ruto, waxa uu olole ka wadaa baajinta bixitaanka howlgalka ATMIS. Maxaan ka ognahay?
Abuukar, waa saacadii lasoo dhaafay warar ka soo baxay qayb ka ahayd markaasoo xitaa madaxweynaha Kenya William Ruto marka uu shaaciyay. Dib marka uu xasuusino qorshaha ATMIS ee Soomaaliya wuxuu ku ogyahay dabeeqada 2024 oo December 31-keeda 2024 ayay dowladda Soomaaliya marka u qorshaysay in ATMIS oo magac hore wadan jiro waa AMISOM inay dalka ka baxaan.
Qorshahaas markii dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday wixii kadib, waxaa jira in dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ay ku dadaalayeen in Soomaaliya go'aankaasi ay ka laabato, waqti dheeriya loogu daro ciidamada ATMIS ay usii joogaan Soomaaliya, maadaama ay weli dalka ay ku sugan yihiin Al-Shabaab oo ayagu dagaal kula jiro dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale aan ognahay in goobaha waaweyn oo ay qayb ka tahay Villa Soomaaliya oo muddo dhowr iyo toban sano ay ku sugnaayeen howlgalka Midowga Africa ATMIS ay ka howlgalaya, marka in ay gebi ahaan markaas halkaasi laga saaray, iminkana ay ku sugan yihiin ciidamo Soomaali ah oo gebi ahaanba ATMIS marka meeshaas laga saaray. Marka ciidamada ATMIS marka dalalka ay ka joogaan Soomaaliya, taniyo qorshahaas dowladdu markay bilowday wixii kadib, waxay wadeen in ciidamada ay dalka sii joogaan waqti kordhin loo sameeyo, Soomaaliya go'aankaasi ka laabato. Saacadii lasoo dhaafay aad u soo baxday kadib markii madaxweynaha Kenya William Ruto uu shaaciyey in Al-Shabaab dalka ay qabsan doonaan haddii markaasi ciidamada ATMIS ay ka baxaan Soomaaliya. Waa hadalka u adag ee markaas saacadii lasoo dhaafay ay jeedinayeen dalalka markaasi ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya. Wuxuu sheegay in Soomaaliya xilligaani aysan diyaar u ahaynin inay amnigeeda la wareegto, ayaduna markaasi ciidamadeeda ay amniga si buuxa ula wareegaan, balse wuxuu tilmaamay in loo baahanyay in waqti dheeri ah loogu daro howlgalka Midowga Africa ATMIS si markaasi isku filnaansho u gaaraan ciidamada dowladda Soomaaliya, dalkana laga saaro kooxaha kasoo horjeeda Al-Shabaab, waa kooxaha kasoo horjeeda yidhahda cafwan dowladda, sida Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish ay dagaal adag kula jiraan dowladda Soomaaliya. Waxaa hadaladiisa kamid ah waxay
Waxaa leeyahay arrintan dowladda federaalka, maxay dowladda federaalka falcelin noocee ah ay samayn kartaa, maadaama dowladda ay aada ugu baahan tahay in howlgalkan uu dalka isaga baxo, islamarkaana ciidamadeeda ay tayeyso, dalkanna ay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya la wareegaan?
William Ruto wuxuu dhahay
Falcelinta dowladda ay samayn karta maxay noqon kartaa?
Abubakar, falcelin marka intaanan gudagelin, waxaa jirta madaxweynaha Kenya wuxuu dhahay hadaladiisa kamid ah dadka Soomaaliyeed aad ula yaabeen, laguna qoslay, dadka ka faallada arrimaha amniga xitaa yiraahdeen ay la yaabeen, waxay tahay inuu ku dhawaaqay inuu yidhi haddii ciidamada ATMIS ay ka baxaan Soomaaliya, guud ahaan Soomaaliya wuxuu gacanta u geli doontaa Al-Shabaab, taasoo markaasi dadka amniga ka faallada ay ku sheegeen mid gef ku ah madax banaanida iyo sidoo kale sharafka Soomaaliya. William Ruto, madaxweynaha Kenya, oo u gefay Soomaaliya, raaligelina inuu ka bixiyo markaas ay mudan tahay oo laga rabo isaga dowladda ku cadaadis marka. Balse qorshaha dowladdu wuxuu yahay in weli ay ku adkaysanayso inay dhaqan geliso heshiiskii markaasi hore ahaa amba ballankeedii ahaa in ATMIS 2024 31-ka Disembar inay ka baxaan gebi ahaanba dalka. Qorshuhu sidaas uu yahay. Ilo hoose markaasi kasoo xigeen dhanka dowladda Soomaaliya waxay sheegeen in go'aankii dowladda ee bixitaanka ciidamada ATMIS uusan waxba iska bedelin. 31-ka Disembar 2024 askari ugu dambeeya ATMIS uu dalka bixi doona, ciidamada dowladdana iminka u diyaarsanay dalka amnigiisa ay la wareegaan, maadaama goobo dhowr boqoloo kilomitir Muqdisho u jirta lagula dagaalamayo Al-Shabaab, guulo waaweyn laga gaaray. Taas marka dowladdu u aaneynaysaa in waqtigaa la joogo in ciidamada ATMIS ka baxaan dalka, Soomaaliyana isku tashato amnigeeda, marka iyadana ay ka shaqeyso ay amnigeeda markaas waa karto.
Waa tahay Qaasim, aad baad umahadsan tahay. Gabagabadii ayaan soo gaarnay, daawadayaal. Markan waxaan eegaynaa xaaladda Gaza oo maalinba maalinta ka dambeysa ay kasii dareyso. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan amaba aan isla fiirin doono, waxaa leeyahay ciidamada Israel ayaa Sabtidii shalay sii xoojiyey duqeymaha iyo weerarada ay ka wadaan koonfurta iyo bartamaha Gaza, iyada oo dhanka kalena ay soo baxayaan warar sheegaya in toddobaadkan dib loo ambaqaadi doono wadahadallada lagu raadinayo xabad joojin ka dhaqan gasha marinka Gaza, iyadoo weli duqeymo ay Israel ka wado marinka Gaza. Weeraradii ugu dambeeyey ee ciidamada Israel ka fuliyeen Gaza shalay ilaa iyo xalay ayaa yimid maalin kadib markii maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ku amartay Israel inay si degdeg ah u joojiso duulaanka ay ku qaaday marinka ama magaalada Rafax ee marinka Gaza. Israel waxay ku adkeysanaysaa in ay dooneyso in ay xadidaadda waa Israel waxa ay ku adkeysanaysaa in ay dooneyso in ay xadido dagaalyahanada Xamaas, gaar ahaan bay tiri kuwa ku sugan Rafax, islamarkaana ay soo badbaadiso Israa'iiliyiinta ay Xamaas iyo kooxaha kale ee Falastiiniyiinta ay ku hayaan Gaza.
Ujeedka ugu weyn ee Israel ay leedahay waxa ay tahay, amaba dagaaladan ay u wado oo marinka Rafax iyo sidoo kale Ghazaba ay ka wada ay tahay in Xamaas ay kasoo furtaan muwaadiniin u dhashay Israel. Hase yeeshee, wararka ama weerarkeeda magaalada koonfureed ee Gaza ayaa dhaliyey qeeladhaan caalami ah oo bulshada caalamka uga soo horjeesatay weerarka Rafax. Rafax oo ku taala xadka ay Gaza la wadaagto Masar ayaa waxaa ku nool inta badan waa qaxootiga iyo barakacyaasha Gaza, inkastoo ay dhowaan dib uga carareen ku dhowaad dad gaaraya 900,000 oo ruux kadib markii ciidamada Israel ay weeraradooda u weeciyeen marinka Rafax oo qaxooti aad u fara badan ay isugu tageen. Waqooyiga Gaza oo ay mar kale ciidamada Israel dhowaan dib u galeen kadib markii ay halkaasi dib uga soo laabteen waa marinka Rafax. Dagaalyahanada Xamaas ayay saraakiisha caafimaadku sheegeen in ay duqeyn ay Israel Sabtidii ka geysatay ay ku dishay ugu yaraan 17 ruux oo Falastiiniyiin ah. Israel waxa ay sheegtay in ay baareyso warka ku saabsan weerarka iskuulka. Ilaha caafimaadka Falastiiniyiinta ayaa sheegay in 40-ka saac ee lasoo dhaafay ay ciidamada Israel ku dileen marinka Gaza dad ka badan 45 qof. Waa hagaag daawadayaal, ee gabagabadii ay isla soo gaarnay, waxaan jeclaan lahaa inaan intaa kusoo gabagabeyno barnaamijkeena wararka Samakeen TV. Waxaa igala qayb galay Qaasim Ibrahim Cadaan oo ila falanqeeyey wararkii ugu dambeeyey ee caasimadda Soomaaliya iyo sidoo kale wararkii ku aadanaaba in William Ruto uu doonayo in bixitaanka ATMIS ee Soomaaliya dib loo joojiyo xilli dabayaaqada sanadkan la filayay in ay Soomaaliya ka dhamaadaan. Daawadayaal, intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lecmaha, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.